Sidii caadada noo ahayd, waxaan taagannahay garoonka weyn Aadan Cadde. Waxaan diraynay oo ayaamahan aan ka shaqaynaynay, annagoo ah Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, waxaan ka shaqaynaynay sidii loo caawin lahaa dadkii ku soo waxyaaloobay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Horey waxaan u dirnay laba diyaaradood oo daawo ah oo aan ka dejinnay Garoowe. Diyaarad waxaan ku soo qaadnay dhaawacii dadkii meeshaas dhibta ku gaadhay. Waxaa lagu dabiibayaa cusbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho, caasimadda, Madiina iyo Digfeer. Maanta waxaan diraynaa saddex diyaaradood oo aan u dirayno Garoowe. Saddexdaa diyaaradood waxa ay wadaan, laba diyaaradood oo ka mid a waxay wadaan gargaar raashin ah, diyaaradna daawo ayay waddaa iyo agabka caafimaadka ah. Sidaa awgeed way naga go'an tahay wakhti kasta inaan u gargaarno shacabkayga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay naga dhegaysanayaan, waa ina garab taagannahay, waa ina la shaqaynaynaa insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaaho, gurmadku wuu sii socon doonaa, intaa ma ahaan doono. Ilaa hadda shaqada intaan bilownay, diyaaraddii shanaad ayaan maraynaa oo aan u dirno gargaar dadkaas dhibaatadu kaga dhacday magaalada Laascaanood. Waxaan ka shaqaynaynaa ugurmashadooda, daawadooda, raashinkooda, in iyaga laftooda lasoo qaado. Waa naga go'an tahay wakhti kasta shacabkayga Soomaaliyeed inaan u gargaarno. Waxaan bartaan uga mahadnaqayaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda, annagoo ku shaqaynayna amarkooda iyo awaamirtooda.